Gabayga aan kugu darhayaa waxaa la yidhahdaa gabay la yidhaahdo Qarani. Niman yahow, qisada maanso way ii qadhaadhahaye, qarnigeedii baa tegey raggii loo qarayn jiraye, nimaan weli qunkii gaadhin iyo qayraba u kacaye, qodbahay ka saareen naxwihii qaaliga ahaaye, noloshay ku qaydhin cuneen qaafkii maansada e, nin kastaba ha qayliye, runtii qaysku waa aniye, qalbigayga sida mawjadda qarax ka yeedhaaye, qasnaday ku leedahay istoodh qalabku yaallaaye, qadhiyankiiyo hinraaggaa xaqligu kala qaxayaaye, qumbulaadka meeshaan ku rido qaacu dami waaye, magaankuba ha quustee balanqarafka taabsii. Haddii reer intuu meel ka qaxo qowdho baxay doonto, dhul quraarle iyo doog haddii sahanku qoodeeyo, jabo loo qiyaasiya haddii dagalkii loo qaydo, qorraxduba haddii ay dhacdo qamarku nuur yeesho, qowsaarku xoolaha hadduu xerada qaar keeno, sarsarqaadka neefkii yaqaan ee qar uga leexda, aar qaday sannado oo wax badan gaaja ay qabatay, oo qalowda koortii baxdiyo qonoshka soo raacay, qolqolkuu ka helayaa libaax qowlalada weyne, meeshuu qabsado buu sidii qaranka ruugaayey, dibkadeedna qoortuu ka jabin qaamudkaa waday. Qastigaan ka leeyahayna waa midan qaboobayne, qosol badane, tuugowla waa qoloqolayntiiye, Soomaalidii qaybsanayd waysku wada qoyse, qaska iyo labkii laga teg iyo dibinqaniinkiiye, qabyaaladii la-aasiyo god bay qarisay ciiddiiye, musuqmaasuq qayrkii ka hadhay waa qulushaday, baasiin intii lagu qubay oo gaasna lagu qooyey, lagu qabay kibriid iyo dab oo qaadiyey ololkiiye, sunta nimankii noo qooshi jiray quusta oo taga e, qarbigiiyo shisheeyihii lawaa qaxarka waa laa-e, qurub aanu leenahay nin kale qaadan kari waaye, quruun kale lahaystow cidlaad ku qarribmaysaaye, calankaaga quruxdiisu way kaa qarsoon tahay, jinnaa kuu qaraacaya saar ku qatalayaaye, qoortaad ku sidataa silsilad ku qabsanaysaaye, adoy noloshu qaal kula tahaa lagu qurbaayaaye, halkii qalidda loo suubiyiyo qoriga shiishkiisa qodkaa lagugu soo xidhi adoo kala qadaad weyne. Qanjidhada ragkaa toogan oo qubaya dhiiggaaga oo qur'aanka lagu dhaariyoon qaladka yeelaynin oo tuute lagu soo qafilay yaa ku qaabiliye. Inta aan qudhaadana rasaas lagu qayraamin, qiimana lama joogtide, intaan qalow lagaa siinin ha isqisaasin, waa naga dignin layska qarinayn. Afartaa sidii qowdhan iyo qaabkii Cali Dhuuxdhe, qamaan hadalladuu odhan jiriya gabaygii Qoorleexdhe, qablankii Ismaaciil Miriya qaristii Raageeddhe, sayidkii qisada laga hayee qaaliga ahaydhe, qowlkiisa Cali Aadan iyo qaysaskii horedhe, qudhii ina Jadeer iyo Aflow qaraxadoodiidhe, ina Quulle iyo Faarax Nuur qabashadoodiidhe, qaaraamidii iyo raggii qaybta u lahaadhe, anigoo qiyaas iyo tartiib qaadi maansada dhe, qarqadhyada masale kaa ridoo lagu wax qaataadhe, ha khasaarinina gabayada hoos ka qora buugga, mid kalena qabsada waatano qowlalkay timide. Markay qabada naaguhu samayn ay qabyiga suubin, qarka kama bilaabaan intay mudac u qaadaane, qoyaan ugu dambaystiiyo salkay qabatin saaraane, markaasaa qiyaastiiyo tulmuhu qunu hagaagaane, qastigan ka leeyahayna waa midaan qaboobayne. Hanti wadaaggu waa shayga qura eed qani ku gaadhaaye, ma oggola qabiil iyo dad gaar qolo u sheegtaae, ma oggola qab iyo kibir nin reer qudhac ku faanaaye, ma oggola waxaan qaban ma jiro quudna waan cuniye, ma oggola siduu qoray inaad qodob ka dhaaftaaye, ma oggola inaad quursatood qalad ku sheegtaaye, wax qarsoomi karayiyo ka weyn shay la qariyaae, waddo qeexan buu leeyahoon maran qalloocnayne, halaq kaa qaniiniya ma jiro qodax ku saydhaae, inuu dunida ugu qaarsan yaa laysu qirayaaye, qaadnaye haddaan toobiyaha qoobka laga leexin, qiyaas waxaan lahayn iyo nimcan qabaxsanaynaaye, isqalloocin Soomaaliyay qiime lagu waaye, ha ka qaadin jaanyaha haddaa qiiqu kaa hadhiye. Warqarri iyo intaan gabaygu buurqawiye ila fuulin, qodob laga tixraaciye higaad qiira kugu reebta, qiso lagu xusuustiye waxaan qoorri uga yeelay, qur'aankaa Ilaahay ku yidhi haisqiyaamina e, qurubkii la helo waa inaan qaar ku shahtagine, qalin iyo xisaab waa inaan qoyb ku kulanaaye, qof kastaba xuquuqdiisa waa inuu ka qaataaye, qalbi fiican iyo daacad baad qurux ku gaadhaaye, isqabsada gamcaha yaan ibliisina qululsin.